Marka ta keliya oo marka ugu xumi waxa weeye oo ugu dhadhanka xuni, waxa meesha ka baxay wadalahaanshihii iyo waxwadaaggii iyo wixii lagu sheergeleeyey iyo wixii ummaddu ku heshiisay iyo wixii ay dhigatay oo ama dastuur ama xeerar ama heshiis ahaa ayaa meesha ka baxay, oo daanmiinis ah wax dawlad la yidhaahdaa ma jirto. Taasaa ugu xanuun badan. Waxaana meesha ka saaray waa guruub danaystayaal ah oo aan in badan sheegay, laakiin waxaa ka sii dhadhan xun guruubkaasi isagu waa go'aansaday waxaan inuu sameeyo. Mudabbar bay ahayd, talay ahayd, qorshay ahayd, muddo badan baa lagu jiifay. Barnaamijkii siyaasadeed waa u suurtogeli waayey oo waannu kaga adkaannay barnaamijkii siyaasadeed. Waxay marka ku kalliftay inay xoog iyo lacag isticmaalaan. Maadaama aad wax badan iga filaysaan, maadaama aad ii hanweyn tihiin, inaanan iska tegin ama iska cararin ama iska dhuuman ama iska seexane, aan wixii ila gudboonaa aanan garan waayin oo ah dadkayga inaan dhex maro, inaan itijaahiyo, waa tashi in laysugu yimaado. Tashigaasi waa laba qaybood. Waa Puntland, waa cid kasta oo dhibsanaysa ama ka dhiidhiyaysa dhibaatada Puntland hadda ka jirta. Haddii taa la waayo, taa haddii la waayo, sidii la sheegay, waxa weeye dadka kan gobolladan deggani gaar bay u tashan doonaan, tala gaarayna markaa geli doonaan, wixii la gudbeen bayna yeeli doonaan oo tala kaga soo baxa dareenkooda iyo taladoodunbaana muujin doona haddii Allah awoodani oggolaado.
Cabdiciis Cabdulaahi Xasan Cabdicasiis.